Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qadka taleefanka kula xiriiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli uu shaaca ka qaaday in Somaliland uu ku wareejinayo diyaarado dagaal, hub aada u culus iyo gawaari dagaal, kuwaas oo dhammaantoodba loogu talagalay in lagu kabo ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog halisa oo laga helay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, guud ahaan madaxdii ugu saraysay ee huwanta oo la wariyey inay ka baxeen gudaha magaaladaasi. Haddaba halkii ayay u hayaameen? Wararkii ugu dambeeyey, macluumaadii ku saabsan madaxda ugu sareysa huwanta ee ka baxay Laascaanood ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa khilaafkii ugu dambeeyey ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda, arrinta saldanadaha Somaliland iyo Suldaan Xasan xalkiisa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo baahinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo kala hadlay arrimo kala duwan oo u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland lagu wareejinayo diyaarado dagaal, kuwa darooniska, hub aada u culus iyo gawaari dagaal, kuwaas oo dhammaantoodba Itoobiya ay ugu talagashay xukuumadda Somaliland. Warkan ka soo yeeray dowladda Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo taageerayay militariga Somaliland. Dalal caalamka ku yaala, kuwa Afrikaana iyo kuwo kale oo Carbeed ayaa taageero xoogan u muujiyey militariga Somaliland ee guud ahaanba ka howlgala deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid dhiirigelin iyo bogaadin u noqonaysa guud ahaanba ciidamada Somaliland iyo xukuumadda intuba. Qadka taleefanka ayaa la warinayaa inay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa isla qaatay in lasii xoojiyo xiriirka u dhexeeya labada garab, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay in dhowaan lasoo gebagabaynayo heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha heshiiska, waxaana uu sheegay wadamada caalamka in indhaha ay ku hayaan, islamarkaana si weyn u doonayaan in guud ahaanba ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan qorshayaasha u degsan. Maalmihii u dambeeyey hadalhaynta ugu xoogan ee social mediaha ama caalamku waxay ahayd arrinta heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo caalamku indhaha ku haya xaaladda kasoo cusboonaanaysa marba marka kasii dambeysa geeska Afrika. Dowladda Itoobiya oo ka mid ah quwadaha Afrika ugu awooda badan ayaa xilligan bilowday in militarigeeda ay si weyn u kabaan militariga Somaliland, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu si weyn u garab taagan yahay xukuumadda Somaliland, oo uu tibaaxay in muddooyinkii u dambeeyaba uu diyaarinayo qorshayaal waaweyn oo uu xukuumaddu ku garab taagan yahay. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sii diyaarinayo qorshayaal kale oo waaweyn, waxaana uu xusay in magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin xubno ka mid ah dowladda Itoobiya, kuwaas oo magaalada Hargeysa u jooga sidii ay usii xoojin lahaayeen tallaabooyinka kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Tallaabooyinkan ayaa ka dhigan in Itoobiya iyo Somaliland ay si rasmiya u yeelanayaan wada shaqayn xoogan, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay sii xoojinayaan tallaabooyinkooda, qorshayaasha iyo waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Tan iyo markii dhinacyadu ay isla garteen in heshiis hordhaca lagu gaaro magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa sii xoogeysanaya wadashaqaynta xooggan ee ka dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland, waxaana maalmihii u dambeeyaba hadalhayn xooggan ay ka dhalatay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin saraakiil, diblomaasiyiin, wasiiro iyo xubno kale oo ka mid ah hay-adaha dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidaan kasoo xigana xubno ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in magaalada Hargeysa maalmihii u dambeeyey wafuuddaasi ay kusoo qulqulayeen, dowladda Itoobiyana ay qaadatay doorkeeda ku aadan in wada shaqayn xoogan ay la yeelato hay-adaha kala duwan ee Somaliland, iyadoo kala shaqaynaysa arrimo kala duwan oo muhiiba. Somaliland ayaa sheegtay inay jiraan wadamo caalamka ku yaala, kuwo kale oo Afrikaan iyo wadamo kale oo dhowr ah, kuwaas oo dhammaantood baqiray in Somaliland si weyn loo garab istaagayo, islamarkaana aqoonsiga meel cad lasoo dhigayo. Ingiriiska oo ugu horeeya wadamada sida weyn u doonaya in aqoonsi la siiyo xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey sii laba jibaaraya howlaha kala duwan ee lasii qorsheynayo. Dowladda Itoobiya ayaana si cad u sheegtay in iyadu ay si weyn u kaabayso ciidamada Somaliland, islamarkaana ay si rasmi a ugu wareejinayso hubka aadka culus, diyaaradaha kuwa daroniska loo yaqaano iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in iyadu ay si weyn indhaha ugu hayso.
Xaaladaha kala duwan ee la soo gudboonaanaya ciidamada Somaliland, maadaama Itoobiya ay sheegtay in deegaanada gobolka Sool lagu soo ururinayo jabhado, ciidamo hubaysan iyo kooxo kale oo la doonayo in deegaanadaasi ay ka dagaalamaan. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa tibaaxday in tallaabadaasi iyadu ay diyaar u tahay in ay si weyn uga hortagto, islamarkaana ay qaado tallaabooyin kala duwan oo laga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba lasii ambaqaadayey. Tan iyo markii go'aankan uu soo baxay ayaa waxaa sii xoogeysanaya hadalaynta xooggan ee ka dhalatay, waxaana muuqanaysa in dhinacyadu markan si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo, iyadoo maalmihii u dambeeyaba lasii laba jibaaraya howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Cilaaqaadka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa wadamo badan oo caalamka ka mid ah waxa ay ku tilmaameen mid bogaadin iyo ammaan mudan, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in wadamadu sidaas oo kale cilaaqaadkooda ay usii xoojiyaan, inkastoo ay jiraan wadamo kale oo ku yaala caalamka kuwaas oo ka hor yimi heshiiska isafgaradkiisa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii Janaayo ee sanadani. Haddana waxaa jira wadamo kale oo iyaguna si weyn ula dhacsan tallaabooyinka kala duwan ee Itoobiya iyo Somalilandba ay qaadayaan. Geesta kale, haddii aynu eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxaa laga helayaa xogo muhiima oo ku saabsan madaxdii ugu sarreysay ee huwanta oo isaga sii hayaamaya gudaha magaaladaasi, kadib markii la sheegay in xaalado kala duwan ay la soo daristay. Magaalada Laascaanood 48kii saaci lasoo dhaafay waxaa ka baxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee huwanta, kuwaasi oo la sheegay inay aadeen dhankaas iyo deegaano kale oo hoostaga deegaanada gobolka Nugaal ee magaalada Garoobe. Madaxda ugu sarreysa ayaa la tilmaamay in ay la soo daraystay xaalado kala duwan oo duruufo ay ku jiraan, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay dareemayaan culaysyo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn u soo wajahayay. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay muujinayaan in guud ahaanba meesha laga saarayo qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo, waxaana sidoo kale muuqanaysa in guud ahaanba markan ay quusteen madaxda ugu sarreysay huwanta, kuwaasi oo qaatay go'aan ah in guud ahaanba deegaanadaasi ay isaga sii baxaan. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu markan si weyn looga adkaaday. Tallaabooyin waaweyn ayayna ciidamadu maalmihii u dambeeyey qaadayeen, kuwaasi oo diyaarinaya qorshayaal culus oo ka dhan ah ciidamada kale ee huwanta. Saraakiil muhiim u ah ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyey usoo goosanaya dhankaas iyo ciidamada Somaliland. Tallaabadaas ayaana muujinaysa in guud ahaanba markan dharbaaxo kulul ay ku dhacday ciidamada huwanta. Madaxdii ugu sarreysay ayaana xilligan dareemaya culaysyo kala duwan, taasi oo keentay inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta ugu badan ciidamada ayaa xilligan waxa ay muujinayaan calalyow iyo cabasho xoogan oo ay ka muujinayaan madaxda ugu sarreysay huwanta, oo ay sheegeen in dhaqaalihii jeebka ay ku shubteen iyaguna waxba aysan haysanin. Muddo ka badan 5 bilood ayay tilmaameen in wax mushaara aysan qaadanin. Tallaabadaas ayaana ku sheegeen inay muujinayso in guud ahaanba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Barnaamij wareedka Dhabka Hadal ee halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.